Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, sharaf iyo karaamo Ciise dushiina ha ahaato. Aad baa idiin salaamay. Iska warrama saytiin, waa fiicantiin aan filayaa meel kastoo joogtaan, maalin, habeen, waqti iyo xilli kastoo joogtaan. Halkan waxaan ka cambaareynayaa si kululla, runtii aan uga xumahay, si aad iyo aadan uga xumahay una cambaareynhayaa xarigga gardarrada ee loo geystay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafalaha weyn ee Soomaaliyeed ee muxsinka ah ee u danqada ee gargaara walaaliha Soomaaliyeed ee runtii dacallada adduunka, gaar ahaan gobollada uu jooga, ku dayacan ee ku dhibaataysan, kuna suntan caawinta, gargaarista, garab istaagga iyo u naxariisashada dadka masaakiinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleeto dhisidda iyo wax ka qabashada baahiyaha dhanka macaahidda, masaajidda iyo goobaha cibaadada. Runtii Cabdimaalig Muuse Coldoon marar badan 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 baa la xiray. Maamulka uu ku hoos nool yahay ee Somalilandna ay gaf, gardarro iyo xarig aan loo meeldayin oo aan caddayn badanna loo haynin loo geystay. Cabdimaalig saan ognahay 2 sano soo dhammaystay xabsi runtii muddo dheer qaatay oo uu muddo ku jiray, isagoo maxkamad beenaad iyo waxyaabo lasoo dhoodhoobay, marna la fasaxaye, marna dib loo xukumahayey. Ugu dambeyna labadiisii sano waa soo dhamaystay. Hadda mar kale ayaa la xiray Cabdimaalig. Runtiina markii la fiiriyo waxyaabaha lagu xiray, wax isaga dembiga uu galay male. Fikraddiisuu ka hadlay, dareenkiisuu ka hadlay, shaqsi Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuuna ka hadlay qadiyaddii ku saabsanayd heshiis ku sheegii Muuse Biixi Cabdi iyo dhexmaray Abiy Axmedka Itoobiya oo ku saabsanaa in badda Soomaaliya 20 kilomitir oo kamida la gatay ama lagu wareejiyay Itoobiya. Arrintaas waxay ahayd arrin qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo Soomaaliyeed oo aniga idinla hadlahay, idinkaba aad kamid tihiin, aan ka danqanay, mid ka hadlay, mid ka mudaharaaday, mid dareen ka muujiyey, ama Hargeysa ha joogo, ama Gaalkacyo ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Muqdisho iyo Garowe iyo meel kastoo ay kamid tahay Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera ay kamid tahay, ama xitaa Jigjigaba ha joogay, qof kastoo Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada guud ay ku jirto aada uga danqadahayd. Ma garanayo wax ku jaban Cabdimaalig inuu ka hadlo oo dhaho badda lama iibin karo, lama bixin karo. Qof kastaa dhahaye waa la mudaharaadahay, boorar baa watay. Cabdimaalig haddaba maxaa loo xiray? Cabdimaalig kama duunay dadka Soomaaliyeed faraha badan ee mudaharaadyada meelaha badan ka sameynaya, baraha bulshadana ka qayliyahayay, shirarka qabanhayay, wax kasta sameyn. Cabdimaalig keliya waxaa loo xiray waxaa weeye waa inuu yahay qof saameyn leh, baraha bulshada saameyn ku leh, taageerayaal badan leh, dad badan ay ku xiran yihiin, hadalkiisana in la maqlo ay macquulta. Sidaa darteed waxaa la dhibsaday oo uu kaga miisaan cuslaaday runtii dadkii badnaa ee Soomaaliyeed ee xitaa Burco iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ka mudaharaadahayay ama Somaliland ama gobolada waqooyi ka mudaharaadahayay, uu kaga miisaan badnaaday inuu yahay nin caana, saameyn badan leh, bulshadana bulsho badanna ku xiran yihiin. Waxaan ognahay xarig 2da sano ahee muddada dheer qaatay uu ku rafaaday walaalkeen in loo xiray arrintii foosha xumayd iyo falalkii dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinteenna suubanba lidka ku ahay oo kaga hadlay dugsiga Abaarso. Waxyaabo badanna ay ka jireen sida la xaqiijiyey, dad badanna ay qireen. Army maaragtay bulshada tooshkan uu ku shidmaa oo laydinku kacaabayna maamulka u xireen. Runtii Cabdimaalig marar badan wuxuu sheegay in inta uu nool yahay xaqa uusan ka aamusaynin, waana arrin wanaagsan, waana ku taageersanay Cabdimaalig. Aniga waxaan dadka isaga xignaa inaan dhanka samafalka anigana asagana oga dayday, wax badanna aan ka simannahay, oo nin samafala oo runtii weyn oo maanta magaca Soomaalida inta hadda joogta iyo qarnigan 21aad samafalnimada cid kaga horeysa aysan jirin. Waa ninkaasi culimada ah, diinta bartay, aqoonta leh, edabta leh, labiska wanaagsan leh, aabbaha ee caruurta iyo xaaska leh, waalidkii joogaan, in maalin kaste caruurtaasi ama caruurta Cabdimaalig laga oheysiiyo iyo xaaskiisii hooyadiis, runtii waa nasiib darro.
Isaga 24 sac markuu banaanka joogo uusan xabsi ku jirin, uu xor yahay, wuxuu ka farxiyaa hooyo Soomaaliyeed, wuxuu ka farxiyaa aabbo Soomaaliyeed, wuxuu ka maaragtay ka qayb qaataa in uu noloshooda kor u soo qaado, kabo wax u taro caruur Soomaaliyeed oo agoon iyo masaakiin iyo kuwo kala duwan. Waxaan ognahay xabsiga markuu sidaa uga soo baxay 2 sano kadib, waxa ugu horreeya uu qabtay inay shaqo samafalnimo oo dadkii isagoo xabsiga ku jira ay ku oynahayeen, "Cabdimaalik awe, Cabdimaalik awe?" Markuu soo baxayna uu wax la qabtay, inta uu banaanka joogana wax badan u qabtay. Waxaan leenahay Cabdimaalik ma mudno in la xiro, mana mudno in la dhibaateeyo. Waxaa wararka qaar sheegayaan Cabdimaalik markii hadda la qabanhayay 2 maalmood ka hor in dhibaato loo geystay oo dhaawac jirkiisa uu soo gaaray, ilaa haddana xaaladiisa waxay ku sugantahay aan la garanaynin. Waxaan leenahay marka maamulka Somaliland ama maamulka uu madaxda ka yahay walaalkeen Muuse Biixi Cabdi, walaalow, dadka in la juujuubo, afka la qabto, la dhibaateeyo, hagardaamo loo geysto, horumarna laguma gaaro, kursigana sida asaga sida ayada laguma xajisan doono. Cimri baad ku jirtaa, halgankan, dhibaatadan iyo siyaasaddan mar horaa soo bilowday. Waxaan ku leeyahay ninkaasi ha la fasaxo. Waxaan sidoo kale cambaareynhayaa falkii lagu xirxiray laguna jejebiyey, runtii dhibaatana lagu geystay xaruntii TV-ga MMTV uu ku lahaa magaalada uu ku lahaa Somaliland, oo runtii wariyaal qaarna lagu xiray, agaasimihiina ilaa hadda xiran yahay. Waxaan leenahay wariyaashaasi iyo agaasimaha khaasatan xorriyadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan hala siiyo, hala soo daayo. Somaliland waxay ku naalootaa maaragtay in maaragtay hadalku uu in qofku fikradiisa uu cabiro in ay xor tahay, dastuurkan ay ku qoran tahay. Runtii TV-ga barnaamijka ka socda waxaa barnaamij dood wadaaga. Waxay ahayd xukuumadda meesha ka jirtay maamulka inay kala soo dhexbaxaan, ilaa dad baa hadlahay, dood la qaybinay, dood cilmiyeed bay ahayd, doodaas bay ahayd inay fikrado kala soo dhexbaxaan. Wasiirka warfaafinta shalay markuu hadlaya wuxuu dhahay annaga maanan xirin, arrinta aan ku xirnana arrintaasi lukuma laha, laakiin ciidamada ammaanka ayaa dabagal ku hayay oo sirdoonkaa xiray. Waxaan leenahay sirdoonku nimankaa wax kaloo ay sameeyaan ma laha, waxaasna waa raadgadasho iyo inaad maaragtay aad iska fogeynaysaanna hagardaamooyinka aad geysata. Waan ognahay nimanka waxa loo xiray waa dood ay qaybinayeen. Maxaad ogaashay arrintaa waaye arrintaa in laga hadlo oo bulshada loo iftiimiyo. Oo runtii waxaa ku jiray oo fadhiyay kulankaasi dad badan oo taageersan maaragtay sida badda loo iibiyey iyo sida badda loo bixiyey, dad taageersan baa ku jiray oo ka hadlahayay oo fikradda halkaas kasoo waxay ahayd dood aad iskugu dheelitiran. Marka waxaan leeyahay maamulkaasi iyo dadka mas-uulka ka iyo dadka runtii caqliga u saaxiibka iyo ganacsatada iyo culimodiinka iyo dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya halkaas ku dhaqan, waxaan leenahay waryahana hala soo daayo, khaasatan ninkaas samafalahana runtii xorriyadiisa hala siiyo. War waa arrin musiibo ah. Cabdimaalik intay nafta ku jirto, insha Allah wuu doodi doonaa, wuuna hadli doonaa. Waxa uu afka ka sheegayna waxay kamid tahay waxuu gacanta ka bixinayo, sida dadku caawinayo afkana ku caawinaya. Xaqana haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca ama feeruhu ka soo baxaa. Marka waxaan leenahay anigoo afkayga ku hadlahaya iyo runtii qalbigayga iyo niyadeyda, waxaan idin leeyahay Cabdimaalik xorriyadiisa waa inuu helaa. Cabdimaalik xorriyadiisa hala siiyo. Cabdimaalik Muuse Coldoon uma qalmo maanta in la xiro, uma qalmo in la dhibaateeyo, uma qalmo in la handado, uma qalmo in maalin kaste dhibaato loo geysto. Wuxuu u qalmaa in bilad sharaf la siiyo, in la siiyo bilad, runtii bilad geesi, bilad geesi in la siiyo, in la siiyo biladda la siiyo dadka waxa wanaagsan qabta, in lagu abaalmariyuu leeyahay waxa wanaagsan uu qabtee. Runtii ma mudno in lagu dhibaateeyo wanaagga uu qabanayo. Fikradiisa xor buu u yahay, dareenkiisana inuu cabiro sida dadka Soomaaliyeed waa wax dastuuriya, waana wax xuquuqa uu leeyahay. Marka waxaan leenahay, waxaan ku celinaya, Cabdimaalik hala sii dayo. Cabdimaalik free, Cabdimaalik free soo qora, Cabdimaalik free, Cabdimaalik Muuse Coldoon free, Cabdimaalik Muuse Coldoon free, Cabdimaalik Muuse Coldoon waa in la soo daayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa in xorriyadiisa u helo. Cabdimaalik Muuse Coldoon xorriyadiisa waa inuu helo. Aan u duceyno: Ilaahow walaalkaasi soo daa. Ilaahow adaa qaadiro, caadilo, casa wajalo, qafuur raxiim oo jaliil oo xaliim oo kariim. Ilaahow adaa awood leh. Ilaahow aduu dartaa iyo la ajli adiga.
Uu ajri xasanaad kaaga raadinayo oo dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan u caawinayo. Ilaahu adiga xabsiga ka soo daa. Ilaahayow adiga ammaanadaada geli. Ilaahow adiga ammaanadaada ku badbaadi. Ilaahow maamulkaa ka soo daa. Ilaahow maamulkaa ka soo daa. Ilaahow dadka xiran xaqa tus oo xaq waafaji. Ilaahow mar dambe Cabdimaalig caruurtiisa iyo hooyadii iyo xaaskiisa iyo dadka masaakiinta uu caawinayo, Ilaahow mar dambe aysan ilmaynin. Ilaahow mar dambe aysan murgin.